Dhinteenba asaga iyo kuwii ka horreeyeenba iyo kuwii ka dambeeyeen. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Maxamed Siyaad Barre gadaashiisa caana lama dhamin. Waxaan leenahay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ninkii noogu xoogay oo xoogaa iftiin yar noo shidanoo wakaa Farmaajo ahaa, waa kii lala dagaalay. Marka gabadh haddaa su'aal fiicana weydiisa, maxaa tiri? Waa ay kursiga reerka markay u yimaadaan ee u dhisaan, laakiin waa dumara, su'aasha way ku fahmi weysay, ma garatay? Oo reerka kale laakiin markay yimaadaan aan dowladda ay u soconin. Niyo reerka sidaan ay rabaan, sidaan ay ku qanacsan yihiin, ma garatay?
Waa garta.
Marka in la caayo dadka maaha, laakiin sidan ay rabaan inay qubuuraha iska fagtaan, waxaana iska rabaan, ma garatay?
Maya.
Boqorkaygiiyo waxoogaa isugiyaa ninkan waa intuu baraacay. War gabadha runtay sheegtay, reerkan hadday yimaadaan reer mas'uuliyad qaadi karaa, awowgoodna waxbuu xukumi jirine. Inaada reerkana dunida way ku xaareen, qabiil ahaan baad u carootay. Daarood dhulkooda waa nabad, Kismaayo ugu yar waa nabad, meel kasta waa nabad.
Maba aha
Aboosug, ninka naagu iga dhigay cawaanka cawaan dhalay weeye. Wuu intuu baraacay u kaadi, wuu intuu baraacay. War reerkan xukun ma qaban karaan, mee dadkii canshuuranayaan? Abaa kuwasi wax maqal, anaa igu mashquuline. Ku soco marka, boomuudaan galoyahay.
Ninkaasi nin caytamo maaha, Siciidoo ka soco.
May wuba caysuu dhika hadalka i weydiisay, jawaab fiican aan bixiyey. Dadkanu Ilaahay hawiyu ka dhigay, cawaanna way dameerayaal.
War waan islaamay, waan islaamay.
wax ma xukumi karaan.
Dhalinyaro, maxaa meesha ku haysaa?
Ma xukumi karaan aan dhahay. Maxaa intaasaa laisu diida?
Koob iyo 20-ka Oktoobar baan ku haynaa, 21-ka Oktoobar.
War buuqa Ha la joojiyo, ha noola kala xisaabiyo, qofka mar ha la keeno, inta kalena ha aamusaan.
Waxaanu u dabaaldegaynaa 21-ka Oktoobar. Waxaanu u ducaynaynaa Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre in Janatulfirdows al Aclaa uu geeyo. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo soo celiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo nabad qaba. Yaa wax ka bedeli karaa? Qoftii wax ka bedeli karta fikirkaad kaga bedeli.
Okay, Aad iyo aad baan idiin fahmay. Horta dhalinyarta meesha saaran iyo Mr. Dacar baan salaamaya iyo dhalinyarada meesha saaran.
Waa lagaa soo horreeyey, Wardi, Wardi.
Miya? Miya?
Waa lagaa soo
Haye, waaye, haye, waaye, waaye, ku Haye, haye, inaad rabo raalli ahada, ku soco, ku soco.
Siciidow, ku soco.
Dacarow.
Fuus baan mud baan ku geliyaa, ku soco.
Dacarow, horta gabadha walaasha way ii gaftay in adeertay hadalkayga maysa fahmin. Gabadhii hadda dambe soo gashay aan ka hadlaayay xumaatana maysa dhin. Gabadha waxaad weydiiso su'aal, su'aashaad way fahmi weysa un baan dhahay. Waalidkay caysay gabadha. Ani inaad arrin ogaadeen baan ahay, marka inaad i caysana waa khalad. Ani qabiilka ma hadlin, cidnana ma caynin. Gabadha su'aashaad weydiisay way ku fahmi weysa un baan dhahay, ma garat inaad marka waa ka xumahay.
Inaadeer oo dad ogaadeen tahay, waa doqonkii Daarood baa tahay, xawaan baa tahay. Xamsaa kaa dhashay, wuu dhintay, wuu soo noolaana, ciid buu galay, kaasaa kaa dhashay.
Maya, ani qabiil kuma caynay.
Qabiilka ha
Ila sheekaysan ba ogaadeen
waa ka baxaynaa meesha. Qabiil ma rabno.
Inaad mud galay mudalaq.
Naga dhaafa qabiilka.
Qabiil ba lagama hadlaynin inaad hadalkii adigu ka hadlin inaad intay gala qadar ma ku aqaaniye shaashada ku jirtaa intay gala.
Sheer gareeya, shaashada garaaca caawa.
Inaad eray inanta Maya, maya, dee cayda qabiilka la joojiyo, cayda qabiilka la joojiyo.
Madaxweyne horta marka Faatixada loo akhriyo madaxweynaha.
Gabadha walaashiina waxaan leenahay cayda qabiilka jooji, please.
Inkaadi madaxweynaha faatixada loo akhriyo, min alfaatixa la akhriyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala naxariista Janatulfirdows alaclaa uu ka waraabiyo. Min alfaatixa loo akhriyo insha Allah.
Aniga waa iska seexa lahaay, ma hadlaa, Dacarow?
Haa, ku soco.
Aa, waa iska seexana, xilli dambe ii tahay. Asalaamu calaykum. Ilaahay ha u naxariista madaxweynihii Soomaaliya, 21 sano dalkan xakumaayey, 21 sano maaragtay wax weynin badan oon maaragtay maanta haddaan dhahno waa xisaabaynaa, xataa ma xisaabi karno. Waagaa noogu baryaa, waaga hadduu bari weli wax kalaan usii baahanaynaa. Inuu takad dhisay, inuu ma aragtay qabiil duugay, inuu ma aragtay maanta luuqadda lagu la qoraayo oon meel walba ku marayno oon adduunka uga tirsannahay uu noo qoray, inuu naga dhigo wadan quwad leh, Ilaah baa quwad leh, inuu naga dhigo wadan magac leh, inuu naga dhigo calanka buluuga inuu yahay libaaxyada Afrika, inuu naga dhigo dad niyad iyo hami iyo qab leh, inuu halqabsigiisu ahaa jiray hadalba hadalkuu ka macaanya kana raganimo badan yahay.
Hal su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxamed Siyaad Barre jaamacad kama soo bixin, mana ahayn doctor, mana ahayn engineer, mana ahayn professor. Dalka Soomaaliyana meeshaad aragtay buu gaarsiiyey. Dalka Soomaaliya maanta waxaa xukuma Professor Xasan Sheekh Maxamuud. Rag kaloo isaga kasii professorsan oo kasii aqoon badan baa dalka xukuma.
Nimankii dalka xukumayay xilligii Maxamed Siyaad Barrena ma nin dugsi sare dhameeyey xitaa kuma jirin. Maxay tahay differencega Soomaaliya aqoon-yahanadu ay u badbaadin laayihiin ninkan aan dugsi ka soo bixin, jaamacad ka soo bixin oo digrii wadaninoo aan waxba haysanin uu dalka iyo dadka Soomaaliyeed horumar u gaarsiiyo, cadowga uga celiyey oo uu u noqday madaxweynaha African Unionka isagoo aan waxba qorin, Xasanna u noqon laayahay? Intaa ma noo fasiri kartaa?
Haa, waa kuu fasiri karaa. Inuu yahay waxa aan sheego oo dhan markaan ka tago oon ma aragtay maantay aan inta lagu soo maaragtay koobi karin wanaagiisi, waxaan leeyahay marka hore innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto, jinnata fardowsana Allah ka waraabiyo, qabrigana waasac Allah uga dhigo. Abaarkan iyo halaagan uu gacanta ku haaya Ilaahay inuu dembi dhaaf ugu bedela horta Ilaahay ka baryaa marka koobaad.
Aamin.
Asaga, Aadan Cabdulle Cismaan, Cabdirashiid Cali Sharma Arke, intii ka dambeysay oo Farmaajo markii laga reebana, Ilaahay waxaan ka baryaa in naartana alla geeyo, dad la'aanna ay qaadaan. Wacallo isdhalay, xaaraan isdhala waaye, ayagu ay isdilaan habeenka yoomalqiyaamaha, adduunyo isku dilaan. Halkaasaan uga baxa hotore ducada iyo habaarka intaan habaaraba. Kow, erga aad i weydiisaan u gudbaa. Erga aad i weydiisay markaan u gudbo, waxa waaye hotar barofesor. Erga barofesor oo lagu celcelaa waa inuu ma aragtay oo meel yeesho. Wax barofesora ma lehe, waa magaca dagaaladii lasoo dhejiyey. Qabna male, caqlina male, cilmina male, intaba ma haystaan, waa been. Hebel caamiraa ku dhaha brofesor ah, Xasanaa ku dhaha brofesor ah. War Hindiya u tago beriya wax ka soo bartay. Dowladdii dhaxaan Xasan Sheekh sax waaye inay ma aragtay ilaa ay meel u dirtay oo heer ka gaaray jaamacadda, laakiin wuxuu haddaadnaba aadna u jeedinbo waxaa ku dhaamo midka inta saxiixo, qoro, aqriyo, kistaas yaqaano, qalbi wato. Marka dadka hadda jira qalbi ma wataan, barofesornimadooda xaggan ku dhaafno, wax qalbi wata maaha. Barofesor waxaa ah ninkii qalbi haysto. Marka Maxamed Siyaad Barre jannada Allah ka waraabiyo, asaga keligiis maahan ee kuwii ka horreeyay oo dhan. Xataa Aadan Cabdulle Cismaan jaamacad kama soo bixin, kulligood wax jaamacad ka soo baxay male. Siyaad wuxuu dheeray, laakiin Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax jaamacad ka soo baxay wadaadadaas male, laakiin wadaadda waxay ahayn Soomaaliya meel fiican keena, meel fiicanna uga tegay. Laakiin kadibaa waxaa dhalatay wuxuush iyo bahallo dadka cuno. Marka waxaa waaye niyaho waxaasoo dhan markaan isku soo duuduubo, wadaadkan wuxuu ahay barofes. Hadda ka horaa waxaa waraystay idaacad, markaasaa la yidhi: "Siyaad Barrow, Ilaahu kuu naxariis, hadalkana ma gefi jirin, hadal aqoon uu ahay, hadal aqoon wuxuu ahay." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu hooyadii dhashay waalidiintiisa oo dhanba jannada ka waraabiyo, qaraabadiisa, rabbiyo habeenka yowmalqiyaama qabkeenu ilaali jiray. Markaasaa waxaa la yidhi: "Siyaad Barrow, jaamacad maad ka soo baxday?" Markaasuu yidhi: "Haa." Wax kalay sugaysa. Asoo yidhi: "Jaamacadeed ka soo baxday?" Ilaa jaamacaduhu magacay leeyihin. Asoo yidhi: "Waaye arag." Hotor ninkan waa ninkaasoo waa jaamacad waa uu ka soo baxay. Wuxuu ka soo baxay waaye arag, wuxuu ka soo baxay qalbi fiican, wuxuu ka soo baxay dadnimo, wuxuu ka soo baxay ma aragtay hunguri badan, meel aan lagu cunin oo xishood iyo wax walba ay ku dheehan yihiin, xataa dhuntiis wuxuu maraa. Wuxuu ka soo baxay dal jacayl, wuxuu ka soo baxay jaamacadda dad jacayl, wuxuu ka soo baxay jaamacadda Afrika jacayl, wuxuu ka soo baxay jaamacadda caqliga u sahanka. Marka jaamacad waa ka soo baxay isagu, intaasoo jaamacadooduu soo dhigtay, qof u dhigtana aan la arag oo Ilaahay ku dhaliyey. Ilaahay baa ku dhaliyey. Marka qof adduun wax lagugu dhigay, wuxuu Ilaahay kugu dhaliyaa ka qiimo badan. Marka jaamacadda uu ka soo baxayna waa kuu sheega, waa jaamacaddaas.
Okay.
Isagu madaxweyneheenii hore.
Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo, dhammaantiinna idin weydiiyo. Marka aad caqliyan iyo u fikirtaan, Professor Xasan Sheekh Maxamuud waxa wax soo baray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, dowladdiisiibuu wax ku soo bartay. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre dowladda uu madaxweynaha ka ahaa, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre nin aqoon lama ahayn. Ninka Professor Xasan Sheekh Maxamuud wax soo barayna waa Maxamed Siyaad Barre oo aqoonta uu maanta sheeganayo.
Ereyga Profesorka aad ii dhibaa, laakiin waa kugu aqbalaaho, waxaad tahay walaalkeena tahay.
Maya, Iskuulka oo maanta aqoonta uu Xasan sheeganayo, Xasan waxaa baray oo uu Xasan noo qiray ninkan askariga ahaa ayaa baray.
Nacam.
Oo aan waxna qorin waxna akhrin jirin ayaa baray.
Waa runta. Waa runta, asagaa baray.
Xasan professor Okay, Xasan maxay tahay jahliga haya iyo ninkan maanta aqoonta uu haya ummadda Soomaaliyeed ay u rigriyad garaynayso, u leedahay ninkii askariga ahaa wuxuu qabtay oo maanta Xasano oo ninkaas wax baray oo wuxuu qaban leeyahay, ma noo sheegi kartaan Soomaaliya?
Haa, waa kuu sheegi karaa.
Inaadeer, hal erey dacar oo ku darsado.
Baxaa, sug, intaasaan uga jawaaba anoo i warsada wiilkii, waan ka tegaa aniga.
Haye.
Waxaan kuu sheegaa Inta aad erag aad hadda i weydiisay wuxuuna u suubi karin aan kuu sheegaa. Qab ma leh. Horta hore qabkaa wax kaalmeeya. Xasan qabna male, waana baahi badan yahay. Waa baahi, qab ma leh, waa qabiil jecel yahay, waa dadnimo xun yahay, waa ducufo, waa qof baahan. Siyaad Barre Allah u naxariisto, jannatu fardowsana Allah ka waraabi, nin baahan gob maahan uu dhihi jiray. Intuu dhihi jiro oo dhanaa soo baxda. Marka qofku markuu baahan yahay oo gacanta u taagantaho, afku u furan yaho, ma aragtay, asaga hadduu dharga xataa uu leeyahay sagaal qof, sagaal fac, 90 fac oo aniga iga dambaysa, kaan dhala, kow sii dhala, kii kale ha sii dhergo, uu ku fekeraa, waxba ma toosi karo. Marka wuxuu toosi lahaayba cunidii ka horeyso, isii ku rid, ku rid. Marka sidaas aaweed uun waxba u gaarsii karin. Waa run inuu cilmi xoogaa haysto oy dowladdii dhexa bartay, laakiin cilmigaa wuxuu rabaa inaad qab leedahay. Niyo meeshaan qab ma yeelo ninka qabkaa ka maqan.
Macnaha waxaad leedahay aqoonta Xasan ku jirta waa aqoon dameer ku jirta, laakiin jahliga madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ku jiray waa jahli ku jiray qof caqlile oo caqligiisu soo taagan yahay oo indhihiisu furan yahay oo wax samayn kara ayaad leedahay, soo ma?
Waa Jahli geesi ku jira, nin geesiya ku jira. Waa jahli nin, ma aragtay, ku jiray ee ma aragtay qalbi wato. Waa jahli ku jira nin dal iyo dal iyo calan iyo wax walba jecel. Marka jahligaasu marka qalin la qoro waxba kuuma kaalmaynaa.
Sababta aan taa kuu leeyahay fiiri, Sababta aan taa kuu leeyahay
Intaasuu isku haystay. Ninkaana wuxuu isku haystaa intii baahiya, intii wax magaradnimaa, intii qabiila, intii xishood la'aana. Ilaahay laakiin kan waxaan ka baryaa Soomaali inuu ka hor wado asaga iyo kan hadda isbitaalka yaal iyo habartii dhimatay, kulli jahanaba Allah isugu geey. Asagaa wuxuu dhihi jiray Soomaaliya qabiilka guryahaad ku sheegtiina banaanka ula soo baxa. Xasan habaarkiisa hadda banaankan ula soo baxnay. Ilaahu naga aqbal. Khadiija iyo Jacfar meeshay ka baxeen, Xasan gey iyo intii daba socoto. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, waxaan rabaa dhammaantiin bal marka hore inaan idin weydiiyo, af Soomaaliga Xasan maanta qoraayo oo uu ku hadlaayo waxaa qoray oo tabargeliyey in la qoro ninkaa jaahilka aan waxbaba qori jirinba.
Nacam, takada Muqdisho oo Xasan hadda dadka saan ugu haysto Isagaa dhisay.
Ikaadi. Ikaadi, af Soomaaliga isagaa qoray, ninkan jaahilkaabaa qoray oo Xasan qoraayo maanta.
Maxamed Siyaad Barre
Waa wada ognahay midda. Maxay tahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu diiwaangelin la'yahay shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho keliya hata inuu diiwaangelin la'yahay isagoo professor sheeganaya?
Baahiyaa ka horeyso. Baahidana nin baahan maa wax dhawaan gelaa si.
Inaad dacro horta habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Annaga ma hadalna.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. امين.
Adigu waa iga
walaal waa hadlaysaan kulligiin, hadla waa kuwa
Habeen wanaagsan. Hal erey baan ku darsanayaa walaal, hal erey baan ku darsanayaa. In adeer horta Maxamed Maxamed Siyaad Barre.
Shaashada Hadlaynaa.
Ha, Maxamed Siyaad Barre horta Allah u naxariisto, madaxweyne wuxuu ahaa, maaragtay, qaaliya oo wadani ah. Anu aqoon fiican oo u leeyahay, ma garatay, aqoon fiican baan u leeyahay. Iskooladku nagu soo booqan jiray, Banaadir sanaan ku arki jirnay asagoo, maaragtay, ciidanka xoogga, xerada ciidanka xoogga Soomaaliyeed u socda.
Wallahi waan isku xoqay.
Dhalinyarada maaragtay ciyaal hodan waa
Intaan gaari waayey wallaahi, dhegeyso aaminow, intaan gaari waayey oo gacantaydu gaari weysay baan isku soo tuuray, markaasaan isku xoqay, garabkaygaa gaaray meesha ciriirigeeda.
Ina adeer, anigu horta waqtiga ugu dambaysa, ma garanaysaa, waddanku jabay oo dhan Dagaalaa socday.
Aad iyo aad.
Ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa la keeni jiray, ma garanaysaa, dhaawac ciidanka militariga la keeni jiray. Marka duhur kasta annagoo basketball Banaadir sare sugayna ama dhalinyara xaafadda iska taqaana, ciyaal hodan baan ahaa, annagoo kubaddaa sugayna ama ciyaarayna buu noo imaan jiray. Waa muddada, ma aragtay, Maxamed Siyaad Barre Alla u naxariistay aan si fiican u bartay. Ina adeero horta wuxuu haliyey buu ahaa, geesi buu ahaa, wadani buu ahaa, dadkoo dhanna wuxuu ahaa aab buu ahaa, uma kala soconin, ma garatay. Waxa weeye tubtiisa haddii la mari lahaana maantay Soomaaliya ma kufteen. Cadowga uu ilaa iyo maalintuu xukunka qabtay Soomaaliya ka hortaagnaa baa walaalle dad, ma aragtay, dhuuni raac ah oo santi raadinayo oo qabiil ku ratikacsanaya baa walaalle cadowgu soo daayey. Haddaan usoo noqdo cilmiga, seebaad maaragtay madaxweynahan hadda jooga aflagaadnimo hagu ahaata dee rabtaa ha maqla hadduu doonee. seebay ku dhacaysaa?
Aflagaado maaha. Fiiri amiin, amiinow, aflagaado maaha. Afka Soomaaliga Maxamed Siyaad Barraa qoray. Maxamed Siyaad Barre jaahil buu ahaa. Af Soomaaliga aad maanta ku hadalno qorno ayuu qoray.
Walaale.
Wax ceeba maaha.
Walaale.
Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan isagaa baray af Soomaaliga in sida loo qoro, madaxweyne Maxamed Siyaad Barraa baray.
Walaale. Arrintaasa kaa daaweynaya dacaro in yar chance.
Maaha.
Maxamed Siyaad Barre, firi, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ku lahaa.